Xilli 3:30 subaxnimo, Tony si wanaagsan ayuu ku bilowday maalinka. Wuxuu sameeyey jimicsi, kadib ayuu quraacday. Dhanka kale, saaxiibkiisa Paul wuxuu ku tiirsan yahay application kaasoo kasoo kicinayo, xasuusinayana wax kastoo maalinkaas uu sameyni lahaa. Maalinkaas waa maalin qaas u ah, sababtoo ah waxay soo bandhigi rabaan fikradooda applicationka cusub, iyagoo usoo bandhigayo koox indha-indhaysa IT-ga oo uu hogaaminayo khabiir lagu magacaabo David Sogaman. Way soo daahayaan. Markay goobta yimaadaan, waxay arkayaan dad ka badan boqolaal qof oo halkaas ugu sii horeeyey. Inta ay sugayaan, waxay la kulmaan koox kale oo wata fikrad application software kaas oo ka takhalusaya shaqooyinka farada badan. Saacado badan kadib, Tony iyo Paul waxay soo bandhigayaan fikradooda, iyadoo Sogaman iyo tiimka IT-ga ay ka daawanayaan kaamiro. Paul waxa uu qabaa in taleefoonada aanay wada yeelan cod isku mid ah, sidaa awgeed waxa uu sameeyey barnaamij loo yaqaano Nana oo ah software aqoonsanayo qofka codkiisa iyo habdhaqankiisa. Wuxuuna u sheegaa haddii ay fikradan u isticmaalaan shirkadda Sogaman inay dadka waayeelada iyo kuwa xanuunada dhimirka qabo ay caawin doonto. Nasiib daro, kooxda kuma qanacsana fikradda Paul. Kadib Tony ayaa isagana dhankiisa soo bandhigaya fikirkiisa, waana la aqbalayaa. Paul ayaa aad uga caroonayo. Zuckerman wuxuu ka siinayaa applicationka 4 milyan oo euro, wuxuuna u ballan qaadayaa inuu la kulmi doono isbuuca xigo. Kadib Paul iyo Tony waxay aadayaan baar si ay ugu dabaaldegaan heshiiska ay gaareen. Tony waxa uu isku dayay inuu baarka khudbo ka soo jeediyo, laakiin Paul oo weli xanaaqsan ayaa soo dhex galayo, halkaas ayna ku murmayaan ilaa ugu dambeyntii ay sharad dhigtaan, iyagoo ku sharadtamayo inay 100 maalin hantidooda iyo wax kastoo ay leeyihiin ka fogaadaan. Qofkii tanaasulana uu ka tagi doono kala bar lacagtiisa. Subaxa xigo, markay qamrada jirkooda ka baxdo, ay soo kacayaan, waxayna arkayaan iyagoo qaaban. Intaas kadib waxaa usoo galaya Ronia iyo Betty, kuwaas oo soo xasuusinayo sharadka ay labadooda galeen. Waxay kaloo u sheegaan sharciyada sharadkooda, in maalinkaas dhan loo ogol yahay inay hal shay baqaar kala soo baxaan. Cuntada ayaa laga daadinayaa oo waxaa loo ogol yahay inay isbuuca dhammaadkiisa wax cunaan. Sidoo kale dhammaan lacagtooda iyo kaararka deynta boorso ayaa lagu soo aruuriyey. Qofkii isku dayay inuu furo sharadka wuu ku guuldareysanayaa. Sheyga ugu horeeyo waxaa loo ogol yahay inay soo qaataan saqda dhex habeenkaas. Waxay sugaan ilaa saqda dhex laga gaarayo si baqaarka ugu soo qaataan sheygooda koowaad. Waxay la tacaalayaan cimilada qabow iyagoona wax dhar ah xirnayn. Markay soo gaaraan baqaarka, Tony wuxuu dooranayaa boorso lagu seexdo, halka Paul uu dooranayo jaakad. Xoogaho ay meesha ku murmayaan, naag lagu magacaabo Lozi ayaa ka soo baxaysa qol kale oo wax lagu keediyo. Telefoonka ayay Paul ka qaadaa, kadibna way ku hadashaa ka hor inta aanay ku noqon goobteedii iyadoo aanan waxba u sharxin. Maalinta xigto, Paul waxaa soo booqanaya waalidiintiisa oo lagu kala magacaabo Wolfgang iyo Renate, kuwaas oo aad u welwelsan sababtoo ah wuxuu ka qaban waayay telefoonka. Renate waxay ku wargelisay iyada iyo Wolfgang inay safar u bixi doonaan dhowaan, marka Paul waa inuu daryeelaa ayeeyadiisa. Waxay ka codsanaysaa Tony inuu isagana raaco, sababtoo ah wuxuu la noolaa sanadooyin badan, taasna waxay ka dhigtay inay qoys noqdaan. Markay meesha kusoo noqdaan, intii karaankooda oo cunto ayay cunayaan, kadib biyo yar ay suuliga ka heleen ay ku qabaysanayaan. Maalmaha ugu horeeyo waxay dooranayaan dharka, laakiin Tony sidoo kale wuxuu doortaa joorada, halka Paul uu soo qaadanayo telefoonkiisa. Si kastaba ahaatee, telefoonka wuu ka damaa, mana isticmaali karo ilaa uu kusoo noqdo xafiiska uu soo qaato qof jaajarkiisa. Galab galabada ka mid ah, waxay ugu dambeyntii aadayaan ayeeyadooda oo lagu magacaabo Oma. Intay ayeeyada ka caawinayaan howlaha, waxay ka wada hadlayaan waqtigii yaraantoodii. Paul ayaa mar walba ka xanaaqi jiray Tony maadaama uu qoyska inta badan jeclaa. Sidoo kale Paul ayaa soo xasuusinaya Tony inuu ka dulqaaday saaxiibtiisa. Kadib saqdii dhexe, markii ay u aadeen baqaarka alaabta xigto, Lozi ayaa mar kale soo booqanayso. Tony waxa uu qaataa fursad uu ku weydiiyo in uu shukaansi la wadaago. Lozina waa ay aqbalaysaa. Arrimuhu ma fududa markay maalmo dhaafaan. Paul waxaa ka damaya dhaatada, mana geli karo internetka, marka waxa uu isticmaalayaa wifi xafiiska si uu mar kale ula hadlo softwarekiisa Nana. Waxa uu eegayaa dhammaan iibsigii uu sameeyey ka hor sharadka, waxaana uu la yaabayaa sababta uu wax badan u gato haddii aanu u baahnayn waxyaabahaas. Softwareka Nana ayaa u sharaxayo in iibsiga ka farxiyo. Tony waxa uu laaluushayaa Betty si uu u siiyo waxyaabo uu ugu talagalay shukaansigiisa, waana in uu surwaalkiisa ku beddesho ookiyaalo maadaama uu indha xanuun qabo. Lozi waxay imaanaysaa goobta ay Tony ku ballameen, kadib way cunteynayaan. Intaa kadib Tony indhihiisa ayaa dhiig ka soo dareerayaan maadaama ay indhaha soo barareen xanaaqa dartiis intii uu shukaansiga socday. Lozi ayaa ka caawinayso inay u nadiifiso indhaha iyadoo isticmaalayso jawaanada shaaxa oo ay ka heshay kaalinta shidaalka. Intaa kadib Paul ayaa soo dhex galayo, wuxuuna u sheegaa inuusan faraxsanayn, waana sababta uu alaab badan u soo.
Soo iibsado. Markay Lucy aado musqusha, Tony wuxuu banaanka u saarayaa Paul isagoo u sheegayo inuu howl ka qasay. Lucy ayaa maqlayso, waxayna go'aansanaysaa inay habeenkaas waqti la qaadato Tony. Maalinka xigta, Paul wuxuu booqanayaa ayeeyadiis, taasoo raadinayso shandad ay ku jiraan waxyaabo qadiimi ah oo ay haysatay markii ay xerada qaxootiga ku jirtay. Sawirkeeda ayaa muujinaya iyada oo aad u faraxsan sababtoo ah inay bad qabto ayaa ku filnayd. Paul ayaa ilmeynayo sababtoo ah wuxuu la qiiroonayaa ayeeyadiis oo xaaladaas xun ku jirtay haddana farxad haysatay, halka isaga oo hanti badan haysto uusan faraxsanayn. Xilli dambe fiidkii, Tony wuxuu aadaa bakhaarka isagoo Lucy kula kulmaya halkaas, wuxuuna u sheegaa inuu saaid u jecel yahay, mar walbana agteeda uu joogo. Lucy ayaa ka aqbalayso iyadoo laba shuruud ku xirayso. Shuruudda koowaad, inuu cidna la wadaagin wixii dhex maro iyo inuusan soo dabaraacin markay bakhaarka ka tagto. Kulankii weynaa ayaa ugu dambeyntii la gaaray. Zuckerman wuxuu imaanayaa xafiiska si uu u wada hadlo heshiiska. Zuckerman wuxuu diyaar u yahay inuu iibsado application-ka, laakiin Tony wuxuu leeyahay qorshe kale. Wuxuu u sheegaa Ben isagoo dhahayo inay shirkadda Google 14 milyan diyaar la tahay. Zuckerman ayaana aqbalayo heshiiska cusub ee 14-ta milyan. Kulanka kadib, Tony wuxuu u dabaaldegayaa guusha, laakiin Paul wuu ka careysan yahay dhammaan ganacsiyadan wax isdabamariska ah. Dharbaaxsho ay isku dhufanayaan. Paul wuxuu go'aansanayaa inuu guriga ka tago iyadoo waqtiga sharadka ay ka dhiman tahay 20 maalin. Paul wuxuu isku dayayaa inuu qiyaamo Tony, balse ma sameyni karo waayo kaamirada qarsoon ayaa qolka loogu xiray. Isagoo xafiiska joogo ayay telefoonka hooyadiis ka soo wacdaa. Kadib waxay u sheegaysaa in ayeeyadiis 2 maalin isbitaalka ku jirtay ayna u baahan tahay qof daryeelo. Kadib wuxuu soo qaadanayaa ubax, wuxuuna soo aadayaa isbitaalka, balse intuusan aadin ayeeyadiis ayuu arkayaa Lucy oo isbitaalka cilmi nafsiga galayso. Kadibna banaanka ayuu ku sugaa. Markay soo baxdo ayay Lucy banaanka ku arkaysaa Paul. Kuma faraxsano inay is arkaan. Intaa kadib waxay ugu sheekeynaysaa nolosheeda. Waxay u sheegaysaa balwad baabi'isay nolosheeda. Waxay sidoo kale ka codsanaysaa Paul inuusan u sheegin Tony, wuuna u ballan qaadayaa inuusan u sheegi doonin. Xilli saqdhex ah, Paul ayaa si lama filaan ah ugu sheegaya Tony in Lucy aysan imaanaynin bakhaarka. Dhanka kale, Paul wuxuu raadsanayaa cuntooyinka wanaagsan ee maqaayadaha iska soo tuureen. Zuckerman ayay isku arkayaan meesha, wuxuuna la dhacayaa shakhsiyadiisa. Sidoo kale, wuxuu soo hadal qaadayaa application-kiisa lagu magacaabo Nana. Zuckerman wuxuu rabaa in Paul isaga la shaqeeyo, kadib wuxuu siiyaa tigidh California si uu ugu soo fikiro. Tony wuxuu isku dayayaa inuu daba raaca Lucy, balse waa ay dareemaysaa. Kadib xiriirkooda ayay meesha ku jaraysaa waayo Tony wuxuu jebiyey sharciyadii u yaalay iyaga. Habeenka xigo, Tony wuxuu imaanayaa bakhaarka, wuxuuna arkayaa bakhaarka Lucy oo ay dowladda xirtay. Paul ayaa u sharaxayo una sheegayo in Lucy deen xooggan qabtay, sidaas awgeedna loo xiray bakhaarkeeda. Balse Tony ayaa u maleynayo inuu Paul ka dambeeyo kala tagooda, feer ayuuna ku dhuftaa. Paul oo xanaaqsan ayaa dhahayo inaysan saaxiibo wanaagsan ahayn, ay kaliya ahaayeen laba qof oo waqti dheer is yaqaanay. Paul ayaa ka tanaasulayo sharadka, kadibna lacagta ugu tagaya Tony. Paul wuxuu ku soo noqdaa guriga, wuxuuna arkayaa hooyadiisa oo ooynayso. Waxay u sheegaysaa inay ayeeyadiis dhimatay. Paul ayaa isagana dhankiisa oonayo, wuxuuna ka qoomeynayaa inuusan ayeeyadiis booqanin maadaama uu daba ordayay sharadka nacasnimada ah. Dhanka kale, Tony wuxuu xasuusanayaa habeenkii Lucy ay isticmaalaysay telefoonka Paul. Telefoonka ayuu xafiis ka soo xadaa si uu dib ugu waco lambarkii ay habeenkaas wacday. Codka ayaa u qaadaya voicemail, halkaas uu ka ogaanayo magaceeda oo dhammaystiran. Kadib ciwaanada public-ga ayuu ka dhex raadiyaa magaceeda. Ugu dambeyntii wuu helayaa. Waxay u sheegaysaa inuusan Paul wax dhibaato iyada ku sameynin iyo deymanka lagu lahaa. Tony ayaa isku dayayo inuu deymaha ka bixiyo, laakiin waa ay diidaysaa iyadoo u sheegayso inay balwad la qabsatay, dhibaatooyinka haystana aysan lacag xalin karin. Tony wuxuu aadayaa guriga Paul isagoo raba inuu raaligeliyo, laakiin Paul guriga ma joogo, sidoo kale xafiiskana ma joogo, shaqaalaha xafiiskana ma arkin. Tony wuxuu go'aansanayaa inuu booqdo Renate, aad buuna ugu xumaaday inuu ogaado geerida ayeeyada ku timid. Hooyada ayaa u sheegaysa in Paul uu aaday California. Tony ma rumaysanayo, wuxuu fiiriyey qolka, balse waa cidlo. Isagoo ka fikiraya waxa uu sameeyo ayaa gabar canug yar wadato soo agmarayso iyadoo ka cawanayso gaariga Paul oo raad oolaya jidka ku reebay. Waxaa soo baxayso inuusan Paul California aadin. Wuxuu ku nool yahay meel war ah. Tony wuxuu raacayaa raadkii oolyada isagoo ugu dambeyntii soo gaaraya halka uu Paul ku nool yahay. Wuxuu isku dayaa inuu raaligeliyo, laakiin Paul ayaa u sheegaya Tony inuu qirto dhammaan qaladaadka uu ka galay. Tony ayaa qalad kasta qiranayo ilaa uu qalad kale soo xasuusan waayo. Balse Paul oo weli dareemsan qaladkii ugu weynaa ayaa dhiiqada ku tuuraya Tony, isagoo soo xasuusinaya inuu ka raaligeliyo qaladkii uu saaxiibtiisa Ann kaga qaatay. Tony ayaa Ann xiriir la sameeyey isagoo ujeedkiisa uu ahaa inuu kala fogeeyo iyada iyo Paul.
Tony ayaa qiranayo, wuxuuna sheegayaa inay sababta ahayd inuu ka masiirsanaa, waayo Paul familkiisa ayuu la joogay halka Tony uu madi ahaa. Paul wuxuu fahmay in Tony uu ahaa ilmo u baahan taageero, ugu dambeyntii wuu cafiyaa. Tony ayaa lama filaan ugu dhigayo Paul alaab ay ayeeyadood ka dhimatay. Kadib waxay kusoo noqonayaan xafiiska, waxayna u sheegayaan inay labadoodaba sharad ku guuldareysteen, lacagta ay application ka helaanna loo kala qaybiyo. Sidoo kale waxay u sheegayaan inay lacagtooda ku iibsanayaan meel cusub oo aan lacagta mudnaanta la siinin. Intaa kadib Zuckerman ayaa warbixin usoo dirayo dhammaan shaqaalaha, isagoo u sheegayo inuu qof kasto iska tago. Shaqaalaha ayaa qaadanaya waxay qaadi karaan, iyagoo ugu tagayo meesha Tony iyo Paul. Labadooda way isku faraxsan yihiin. Tony wuxuu rabaa inuu dib u helo Lucy maadaama uu saa'id u jecel yahay. Paul wuxuu ogaanayaa inuu jaceylkiisa dhab yahay, kadib wuxuu la yimaadaa qorsho. Maalinta xigto Lucy waxay soo raacaysaa Raad, iyadoo ugu dambeyntii arkaysa Tony oo dhex taagan beer dhexdeeda. Wuxuu u sharaxayaa wax walba siday ahaayeen. Ugu dambeyntii dib ayay u midoobayaan. Dhowr maalmood kadib waxay u baxayaan safar. Paul wuxuu qirtay inuu wado qorshe uu dib ugu soo celinayo applicationka, maadaama ay iyaga xaquuqda applicationka Nana leeyihiin, balse Zuckerman uu ku been abuuranayo. Applicationka Nana ayaa dhammaan dadka dunida ee moobeeladooda ku jiraan ogeysiinayo in xogtooda la aruursado. Zuckerman ma awoodi doono inuu diido inuu qirto, iyagana waxay ku noolaanayaan nolol xor ah. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo biir si aad ula socoto filmo ku xiiso geliyo. Mahsanid.